Bulshada caalamka ay waxaad hal mar nala daawataan Dalmaryare oo dhahayo: "Waxaan taageersanahay jabhadda ONLF, waana nagu hambalyeynayaa showga ay qabsadeen ee ka dhacay Minnesota," isaga oo islamarkaana goobta xaadir ku ah. Bal daawada iyo hadalkiisii, waxa uu yiri sida tan.
Aad baan idinku hambalyaynaya caawa barnaamijkaad qabateen, si fiican buu qurux badnaa, waan idin taageersanahay.
Barnaamijkaas oo ah
Inaba caadi ma ahan, waa taageersanaha anaga wadanigu aad.
Aad baan idinku hambalyaynaya caawa barnaamijkaad qabateen, si fiican buu qurux badnaa, waan idin taageersanahay.
Barnaamijkaas oo ah
Inaba caadi ma ahan, waa taageersanaha anaga wadanigu aad.
Markii aad lahayd sida hadalkan aad ku hadlaysay, ma cid baa intay kusoo qabatay meesha ku keentay? Ma qori baa lagugu hayay? Warniya howda, nin weyn baa tahay, isku xishoo, dhagaha iyo afkaaguna ha ismaqlaan. Sideeduba waxaa habboon inuu qofku mabda iyo mowqif yeesho, midna toona malihid adiga, nacas xun oo waxaa tahay dulli ah. Mar kale waa kana wariye Cabdiqaadir Booska oo ka sheekeynaya xitaa naagaha aad gursatay inaad u gursanayso lacag daraaddeed, sida aad u tiri $4,000 bay ONLF tiri waan ku siinaynaa. Ma kula tahay nin diidi kara inaad tahay $4,000? Adigaaba gabdhaha aad gursanaysa Soomaaliyeed ka doonaya lacag. Waa kana Boos oo ka hadlaya arrintaas mar kale.
Isbuucan ka dhawaajiyey inuu soo gabagabeeyo soo xirigelinta laacibad heer caalami ah, taa oo muuqeedu ku cusub yahay masraxa guud ee kubadda cagta. Laacibkan heesta kabaha dahabka ee naadigiisii hore ee Kaxda ayaana la saadaalin karin inta daqiiqo ee garoon ku wada jiri karaan xidigtiisa cusub, maadaama timadheeraan heerka caalami hore isaga fasaxay saddex xidig oo la qabsan kari waayay shaxdiisa dhaqaala doonka. Jariirada Express ayaana qoraysa in laacibkan uu ku taamayo in xidigtan ay ka saarto gruubka dhimashada ee tartanka Ramadaan Liiga, iyadoona usoo gudbin karta faynalaha.
Waxaa tiri $4,000 bay tiri waan ku siinaynaa jabhadda ONLF. Ma kula tahay nin lacag diidaya inaad tahay? Adigaaba dhaqaale la-aan daraaddeed caalamkao dhan lagaga sheegayaa. Waa kana wariye Boos oo mar kale ka hadlayo xaaladda adiga ku haysatay dhaqaale la-aanta dhibta ku haysa.
America Dalmaryare laga soo tegay ciyaartan sabab lagu micneeyey inuu dib u gudayo lacagihii deenta ee uu kusoo dhaweeyey kooxdiisii hore ee waayaha cusub, kuwaas oo bilaa pocket money la-aan uga safray USA.